Cid ku markhaati furayso goobjoogeed haddaad ogtihiin, qofkaasa ka markhaati yahayd ninaa. Laakiin inta u yimid nina wuxuu yidhi gabadhaasaan soo kufsanay, isla markaasna ninkaasi ninkiibuu eedaynaya, uu leeyahay dembibuu iga galay waana iska cafiyey. Markhaati maba noqon kariyaba qofku qof uu eedaynayo uu leeyahay dembigaas uu galay oo ciil qabo, markhaati lagama dhigi karaba. So marka anigu gabadha kama soo horjeedo, laakiin waxaan leeyahay war xaq bay u leeyihiin dadku in laga difaaco dembiyada. Daar Calasowna dhaqan waa leeyahay dadka uu ku baado oo shakiga noocaas waagu jiraa. Ma necbi gabadhaas. Gabdhaha Soomaaliyeed kufsi uma rabo. Cabdullahi, waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabdhaha Soomaaliyeed kufsi uma rabo, cidda kufsada ninba uma aqaano, laakiin lama dhihi karo gabadhii tirahda waa lay kufsaday in la kufsaday xaqiijin mayso. Markhaatiyaal bay u baahan tahay, DNA bay u baahan tahay, maangal bay u baahan tahay, xukunna waa u baahan tahay. Waa mahadsantihin.
Aada masata maa Malyuun, waa madhow xerayaa soo gaba
Haye.
Hal iyo laba ma dhehaysaa?
Haa, midnaba horta sharci lama weydiiyo. Gabar la kufsaday sharciba lama dhahoba markhaati ma haysataa. Horta taas sharcigeeda soo baro. Marka horena waa kuu sheega, gabar la kufsaday, qof la kufsaday, ama nin ahaada ama naag ahaada, horta marnaba lama dhaho cadaynka keen lama dhaho. Cadayn waxaa la fiiriyaa hadaa dhakhtar haddii loo diro in gabadhaasi waaba la guursaday kasoo qaad, waxaa la rumeeyaa psychiatrista loo tagaa, wax allaaliya waxay tiraahdaa la rumeeyaa, because qofkan waa damage. Qofku markuu damage yahayna cay iyo dagaal uma baahna. Midda aad tiri Maama Milyuun weligay wax kaama sheegin. Ilaahay wuxuu yiri ummadayday run sheeg, ummadaydeena uga qaado. Waa kaa rumaysanaya. Kow, maxaa kuu soo haray? Nimankii waagii gabadha kufsaday ina carays ah baan ku weydiiyey, waad ka gaabsatay. 15 sano ma lagu xukumaan ku iri? Mayay kolle kaa tahay, waxaad uga aamustay. Taasuna waa mid. Midaan maanta
Waa ilaabay, sorry.
Okay, aan ku dhameeya, isug. Midaan maanta aad leedahay Saafi maxay hadda u hadashay? Saafi waxay u hadashay, weligeed may hadasheen Saafi haddaanay hadlin, ama gabar Soomaaliyeed oo sideedoo kale aysan waxaan ka hadlin, Saafi way ku dhiman lahayd arrintaas, mana ay hadasheen. Laakiin waxay heshay dhiirigelin, waxay heshay gabar Soomaaliyeed oo la aamusay. Weliba sanadkan soo baxay may soo bixin, kii ku xigayna may soo bixin, kii ku xigayna may soo bixinin. 2021kii bay soo baxda. Marka waxay u soo baxday iyo 2020ga akhirkiis mid ahayd maaqaan. Waxay u soo baxday Maama Malyuun oo weli halgamaysa oo laysugu tagahayo, YouTube laga xirayo, timaha iska xirayso, macatab xiranayso, sii cararayso, iyadoo qaawan baraha bulshada soo fadhiisto, qofna u joojinaynin. Markay aragtay tanu ma soo noqonaysay leedahay, daas waay bay gabadhaas hadda usoo baxda. Anaa hadda runta kuu sheegaya, gabadhaani ama gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dabaday soo baxday waxay u soo baxday calaashaan Kuwiin Kordahab baa hadashay. Si kasta oo la ii dhinaay gareeyo, anigu waxaan ahay qabadha koobka wadataan ahay. Yaa isiiye koobka? Geesnimadayda ay siisay, Ilaahayna waa isiiyey. Waa ku salaamayaa ninka la yiraahdo Yubos, waa ku salaamayaa Daahir Socdaal. Meeshan waa b continue. Gabar aan la kufsan ma oranayso waa la ikufsaday. Gabar la kufsaday oo badan oo waxaa jirta aamusan. Waxaa laga yaabaa maanta hadalkaagaa dartiis inay gabdho badan usoo baxaan oo ay dhahaan annagana waana la kufsaday. Daahir Calasow maxkamadiisa hadda furanna ay inta aadaan ay wax ka dhici doonaan. Waana ku salaamayaa idinkoo dhan, waa idin salaamaya.
Aada mahadsantiin, insha Allah.
Mahadsan Cabdullaahi, aad baan kugu mahad Yubos, aad baan kuu salaamaya.
Aad
Milyuun, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Inaabtay waxaan qirayaa inay jiraan gabdho la kufsaday, waxaan qirayaa in ay dhibaato badan hablaheena ku dhacday, laakiin mid ogsoonaada, gaba qof kasta oo yidhaa dembigaasaa layga galay macnaheedu ma aha, ma wada aha in laga galay.
Okay, aada mahadsantahay, aada mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, aad mahadsantahay.
Okay, aada mahadsantahay. Okay guys, aada mahadsantihiin. Live goalka 3000 iga dhiman, sida caadiga ah. Haddaa igu tuuri kartiin is okay, waa laan dheereelaatiin si toosa sii daaya. Live goalka wax yar baa iga dhiman.